Waad salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa qof kastoo cajaladeeda in arka maanta, adiguna xataa dhegaysan, share garee. Waa codsi anigayga yimid dee dadka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed ee qarannimada iyo dowladnimada jecel inaad share garaysaan ayaan idinka rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dalkeennii. Duulimaad baa lagu yahay, Axmaaro ayaa duulimaad ku ah. Reerkiibaa dee hor kacaya. Waa lana dilay, waa lana xasuuqay, diyaarad baana dul martay. Soomaaloo dhan way isdishay, si aad ogtiin idinku. Hawiye isagaa isdilay, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Majeerteen dilka iyagaa lagu bilaabay oo wax walba waa lagu sameeyey. Laascaana shalay ugu dambaysay. Laascaanoole waa lana dilay, weli maad maqasheen? Waa maya. Waa lana dilay. Dhibaatay soo wadaan, Soomaali u soo wadaan, cuqdadan ka baxayn oo chronic-a ku noqotay ayaa haysa. Markaa maanta anigu ujeeddada aan usoo fadhiista waxay tahay Soomaalinimo. Waxaan damacsanaa inaan tago dalka Maraykanka oon Ilhaan u tago. Anigu saddex afar baan lahaa, afar mashruuc baan watay: inaan Ilhaan u tago Maraykanka, ugu tago meesha joogto iyo Minnesotaba, iyo inaan u tago ninka la idhaha Faarax Macalin u tago oo nin Soomaaliyeeda. Dadkaa aan u tagaayo Soomaalinimo ayaan ka dareemaya. Iyo inaan u tago ninka la idhaha Mustafa Maxamed Cumar, Soomaalinimo, oon u geeyo weliba shahaadad isaga iyo janankiisa ciidamada Liyu Booliska. Intaaba waxay ahayd bilaankayga. Waxaa kaloo bilaankayga ah ugu dambayn inaan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ka dhaadhaco, iyadoo cabsi igu jirto. Haddana waxaan lahaa hadduu doona ha ku xidho, laakiin inaan isaga ugu dambeeyo ayaan doonayay, oo marka hawsheedii soo dhammaato isagana u tago ayaan doonayay. Laakiin nasiib wanaag, Ismaaciil wuxuu joogaa baashan dalka Faransiiska, Baris buu joogaa. Berina inuu joogayaan u malaynayaayo ciyaarihii Olombiga la furaya. Waxaan rabaa inaan u tago oon halkaa Baris kula kulmo. Halkaa Baris ayaa de aniga safe ah, oon halkan ka baxo iminka, oon hoteelka uu degan yahay haddaan adreeskiisa helo kaka soo horjeedo dego, oo berito haddii ciyaaraha u galo aan ka dambeeyo galo, VIP-ga goosto. Qadiyaddan ugu tagaya Ismaaciil waxay tahay waa qadiyad Soomaalinimo, Awdal State iyo qadiyadda Jabuuti oo nabadgelyadeedii halis ku jirto, dadku ay ciidamadu ka dayrinayaan. Markaa Jabuuti halistan ay ku jirto waa dadkii ku noolaan, waa dadkii joogay. Cid kaloo kusoo duulayso imanaysaana ma jirto. Kuwii joogay uunbaa duulimaad ku ah Jabuuti. Waa kuwa jooga ee dowladda u shaqeeya ee resource-ka Jabuuti cuna uunbaa duulimaad ku ah. Cid kaloo Jabuuti kusoo duulaysaa ma jirto. Madaxweyne, hawshaas inaan anagu wax ka qabanaan u baahannahay, inaanu kaala talinaan u baahannahay. Cid Jabuuti kusoo duushoo dabad ka imanaysaa ma jirto. Waa cadowga gudaha, waa qoladan maamulkii iyo dhaqaalihii iyo awooddiiba gacanta aad ugu dhigayseen, adigu u dhiibtay wey. Waa cadowga ku ah ee lagu sheegaya. Cadow kale ma jiro Jabuuti ay leedahay oona kuwaas ahayn ma jiro. Cadowgu uu kuu waa kuwa kula jooga, guriga kula degan ee jaarka kula ah ee dhaqaalaha Jabuuti resource-ka qaata, amba safaaradaha joogaan, amba madaxa ahaadaan, saraakiil booliis ahaadaan, amba boorashaa ka shaqeeya. Waa kuwa cadowga ku ah Jabuuti. Marka waxaa la doonaya in la highlight gareeyo oo dadka loo sheego, shicibkaan u sheegno dhibaatada Jabuuti ka jirta halka ay taallo oo noo muuqata inaanu taabsiino. Taa wey arrinkan kuu doonayaa, taa wey. Ta labaad, waxaan rabaa inaan kula kulmo qadiyadda Awdal State. Maalintay Awdal State qadiyadiisu dib usoo dhacdaba, waxa khasaarana gaadhaya Awdal State. Horta marka koowaad beesha Samaroon baan leehay, war idinku heshiiya, xataa wax hadday idinka dhexeeyaan u soo laabta. Laakiin iminka qadiyad guud bay taagan tahay Awdal State. Midnimo aad gacmaha ishaysataan, aanu ku dagaalgallo. Heshiis baa laydinka rabaa, inaad heshiis ood gacmaha isqabsataan. Haddaad heshiisaan, wax walba waa idin hagaagaya oo idaan isjiijiidan. Heshiis baa laydinka rabaa. Wixii idin dhex yaalla ee loo kala u soo noqdaba haddaad rabtaan, laakiin dalkeennii gacanteenna inuu ka baxayaa muuqata. Waxa markaa abtiyaa laydinka rabaa inaad heshiisaan ood mid noqotaan, oon inaguna midowno, oon gacan baa gacan is noqonno, oon gacmaha isqabsanno, oon dalkeenna ka ilaalino in la iibiyo. Innagaa layna iibiyey oo shiciba, laakiin dalka in la iibiyo inaan ka ilaalino. Waxaan rabaa Ismaaciil Cumar Geelle inaan u caddeeyo in Awdal State ay dhaqaalo leedahay.
Laba ceel baa ku jira banka Gariyaad oo afka ka xidhan oo banziina ayaa jira. Waxaan rabaa Ismaaciil inaan ka codsado in labadaasi ceel dowladda Soomaaliya ay u saxeexdo dalka Shiinaha. Reerkan kuna ku soo duulay dhulkayaga, Taiwan bay wataan. Inuu dalkan Shiinaha saldhigga kule Jabuuti laga dhaadhiciyo inay dadkan caawiyaan, Xasan Sheekhna uu saxeexo, uu oggolaado, Shiinana hub nagu caawiyo. Hubkan yaryar ee dunida lagu isticmaalo dhan China ayaa sameeya. Suuqa hubku waa China. Inuu China na caawiyo ayaan u baahannahay, uu naga caawiyo qoladan invaderska ah ee ku soo duushay dhulkayagii, ee rabta inay iibiso, ee Taiwan wadata. Taiwan iyo Chinana waa bisad iyo jir. Waa inaan ka faa'iidaysanaa opportunityga halkaa ka muuqda, madaxweyne. Waa inaanu ka faa'iidaysanaa. Xasan Sheekh waa inuu siiyaa labada ceel ee baansiinka Shiinaha contractka lagu siiyo. Annaga danteeda ku jirto. Seaportkii uu saxeexay Somaliland ay idhaahdaan annagaa keensannay, annagaa caynkana, abaalde halkaa kama helin Xasan Sheekh. Abaaldarru ka helay iyo cay. Sidaa ay u caayeen Ismaaciil Cumar Geelle, cay bay kala kulmeen habeen iyo dharaar. Hawiyaa la caayaa, Xasan Sheekh baa la caayaa. Xasan Sheekhna ninkii u saxeexay buu ahaa Imaaraadka. Waa iyagu ma leh awood ay wax ku saxeexdaan. They have no authority at all. Saxeex ma leh haba yaraatee, oo dowlad ma ah. Laakiin Xasan Sheekh ba ayaa saxeexay seaportka Berbera. Xasan baa saxeexay. Sidaasoo kalean rabnaa inuu saxeexo banka Gariyaad, ceelasha baasiinka ku jira in la saxeexo, oon Jiina ku wareejinno, oon heshiinno, oon dhaqaalaha qaybteeda qaadanno, isa inta kala qaato, oo hub ku caawiyo Awdal State. Awdal State maanta maalin ka fiican oo idin soo maraysaa ma jirto. Wakti opportunity idinka ka fiican oo idin soo maraya ma jirto. Dowladdii Soomaaliya diyaar idin ah, dowladdii Jabuuti baa diyaar idin ah. Waxaan rabnaa inaan iib geyno dhaqaalaha idinka ku jira bankeenna ku jira, inaan iib geyno oon ku bedelano waxaan doonayno, dhaqaale ku bedelano iyaan diyaarunah, oo sourceska dhulkeenna ku jira ka faa'iidaysano. Haraadku inagu laayi, baasiin baa ku jira dhulka, aynu ka faa'iidaysano. Ismaaciil Cumar Geelle qadiyadaasaan rabaa inaan ula tago. Waxaan rabaa maanta ama caawa inaan baxo. Ma ogi berri inuu joogayo, uu ka qayb galayo Olombiga, laakiin waan qiyaasaya inuu Olombiga ka qayb galayo. Hoteelka ka soo horjeeda inaan degaan doonaya oo halkan baabuur ka qaato, halkaa tago oo la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo, Jabuuti tegitaankeeda marka hore waan ka baqaayay, laakiin maadaama uu halkan joogo waa nasiib wanaag. Waxay kaloo nasiib wanaag tahay beesha Ciise iyo beesha Samaro oo gacmaha maanta haysaysta oo saka iska dhukanaya. Guul weeyaan. Inaan dib u dhigno maaha. Maalin kastoon dib u dhigno waa maalin kasta oo cadowgeennu inagu soo durkaayo, uu dhalkeenna calaamadsanayo oo imanayo. Waxaa laynaga rabaa inaan sida ugu dhaqso badan jaaniskan, jaanis ka fiican oo ina soo marayahay ma jiro. Soomaali oo dhan baa diyaar inoo ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa diyaar inoo ah. Xasan Sheekh baa diyaar inoo ah. Waxaa diyaar inoo ah inaan Shiina ku wareejino shidaalkeenna diyaarka innaga aan Shiina ku wareejino, contract la gallo. Markaan maamul samaysano, aan calan taagano, aan dowlad samaysano, ee Jabuutina ictiraaftay, Soomaaliyana ictiraafto, shidaalkeennaan iibinaynaa. Reerkani meesheenna inagu qabsaday, xerada inagu ootay, dowlad Taiwan la idhaa bay wataan. Innaguna China waa kuwan Jabuuti jooga ee saldhigga kule, ee diyaaradii wax walba kule, kuwanaan la heshiinaynaa. Jaaniska inaan beerdarayna ma rabno. Awdal State haddaan nahay, inaan dowladdii samaysano oon hawshii gallo sida ugu dhaqso badan ayaa laynaga rabaa. Ismaaciil Cumar Geellena waxa aan u sheegaya baan ka rabnaa inuu nagu taageero Soomaalinimada, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, Soomaalinimo inuu nagu taageero. Waa Soomaali inuuna taageero ayaan u baahannahay Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinkaasaan maanta doonayaa inaan idiin sheego oon Ismaaciil Cumar Geelle halkaa ugu tago. Ragga kale waan u tagi doonaa, saddexdaa, Mustafa Cagjar madaxweynahaas iyo ninka Faarax Macalin oo la libaax xaggayga aniga geesika iyo Ilhaan, intaaba inaan u tagana waan jecelahay. Markaa reer Awdalow, maanta ayay inoogu dhowdahay.
Dad baa ina dhex jooga, dad baa ku jira dhulkeenna had iyo jeer maamulkaa taageera. Afkoodaa la kireystaa dee. Waa baahi baa u geynaysa, gaaja u geynaysa. Waxaa ku kalifaya in lacag yar baa la siinayaa, hadduu Ciise yahay iyo hadduu Samaroon yahayba. Oday yaroo primitive ah oo reer miyiya oo ilka jajaban oo shaydaan u eg baa isa soo urursani. Markaasay odhanayaan, "Waxaan taageersannahay maamul beeleedkaan taageersannahay." Wejigiin gubay. Waa baahi waxaa u geynaysa. Hadduu Ciise yahay iyo hadduu Samaroon yahay, baahi baa ku adeersadaa u geelaysa. Weliba waxay taageerayaan dadka resourcekeegii haysta annaga, inaa Siciid ninka la idhaa kaadhasha iibsanaya ee 150 man kaadhkiiba siisanayaa leh, kaasoo meedhan bay taageerayaan. Waxaanu haysta ragga Ciise warkama hayaan inuu dhaqaalahoodii yahay, resourcekii dalkooda uu haystaa oo chance u helay, uu ka faa'iidaystay. Markaasaa idinkina ammaanaysaa ood leedahay, "Waan jecel lahay, waan jecel lahay." Wax alla waxaad jeceshiin ma jirto. Baahi baa idin haysa, afkiinnii baa laydinka kiraysanayaa. Idinma odhan karo afkaad ku dhilaysataan, laakiin afkiinnii baa la kiraysanaya. Hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Ciise yahayba, waa dad afkood la kiraysanayo. Marka awal ma jirin odayaal Ciiso afkooda la kiraysta, laakiin maanta xalay baan ka arkaya idaacadaha dad afkooda la kiraysta. Waa Buuni oo midha Buuni iyo shaydaankii la odhanaya Abiib. Shaydaan buu ahaa kaasi, qof bili aadana ma ahayn. Qof bili aadanoo saa isku carsaanyo kolba dhan u jeesanayuu ahaa, oo ummaddii reer Boorama dhan intay usoo kaceen ka dhex boodbooday, "Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato." Waa dad la kireystay. Waa baahi waxaa u geynaysa, waa gaajo wuxuu ka ordaya, faqri baa u geynaya. Waxaasoo dhan waan ka xoroobaynaa. Shidaal baan la soo baxaynaa, shidaal baan leenahay, shidaal banka Gariyaad ciidan socota ayaa ah bir, waa iron weeye, bir ciiddaan iibinaynaa. Shidaalkaan la soo baxaynaa banka Gariyaad ku jira oon Shiinaan ku wareejinaynaa. Suudaan Shiinaa ka gooy, Suudaan, koonfurta Suudaan Shiinaa gooyo, baasiin baa laga helay oo ceelashii baasiinka ku wareejiyeen. Sidaasoo kalean samaynayna, waan ku wareegaynaa, waan la wareegaynaa. Ceelasheena baasiinka ayaan ku wareejinaynaa China. Dhulkeennana waan barwaaqaynaynaa. Ciidanna waan ka helaynaa China. Waxaan ka helaynaa hubkii aan u baahnayn een dhulkeenna ku difaacanayna ayaan ka helaynaa. Marka abtiyaal Samaronow, gacmaha isqabsada. Inaad gacmaha isqabsataan ood midowdaan ayaa idin hadhay. Haddii kale walle waa laydin duldegayaa, waa laydin qabsanayaa, dhulkiina la qabsani, idinkana addoon baa laydinka dhigi. Addoonnimo waa inaan diidna. Aad baa idin salaamaya.